Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda, waa idin salaamaa meel walbo aad joogtaan. Waa ii xiisteen, ana waa idin xiisa, walaahi bilaahi. Ha sakar fariid oo xiisa dadkeyga. Waxaa waaye horta waa la kala baadiyoobay, qadkii maaragtay iyo wuu iska go'naa. Marka waxaa waaye sidaa daraaddeeda idin kaga maqnaa. Yaa caawa waxaa jooga meel aada u qurux badan. Ujeedin meeshaan waxaa kasoo doontay, maalinba jabaan ka qaataa, ma fahanteen? Kal ilaa maaho asxaabteyda qaaliga, horta waa idin xiisay. Anaka dhan Macal Maxamed yaraa idin xiisay, sababtoo ah qadka rafaad badan, dhulkaa madax ku xoqday, tinta iga haado. Yaa kal iyo laab. Caawa afaarahana la qaadi rabaa no. Meeshaan quruxda badan iska fiiriya, Xamar lay ku taalaa. Yaa ay decorationa laga helaa, way ujeedaan. Geedkaana fiiriya, lacala haddaa ka heshiin. Ya meeshaan sanbilaa lahaa asxaabteyda, waa meesha aa ka gatay waxaa guriga ii yaala decorationada iyo aa ka iibsaday waaye, oo meesha ugu shidan macnaha magaalada Xamar. Cid kula heesanaysa malahan ku dhahan, inta lay kusoo dhuntaa. Yaa kaale iska arag. Geedahan iyagoo baxaay lay arki jirino, jaa guriga lagu qurxsanoyaa. Ka sheekeeya asxaabta, waxaana intiina la baray habeenii maalin soo doonaya. Lacala waxaa ka heshaan iisoo dooq commentiga, ya waa qaadana aniga dalabkiina adduunka jeclaa. Afaarahaas warigasiiya buwaagtaan ujeedin, iyadana waa kasa iska shuuf. Ya kal iyo laab, macnaa buwaagtan waxaa leela marooyaa qaybta oo guryaha lagu qurxiyaa. Kole waa ka siisin, idinkaa naga horeeya, anaka idinkaana barwaxaane. Aniga saxankaanaan ka helay iyo bahashiis dooradu eg. Geedahan iyagoo keli keli ah, mid walbaba keligeeda. Ani meeshaan wax yar kadib waa usoo nasanooya, waa soo socdaale, waaba iska yaabanaha asxaabo, asxaab yaalo. Ujeediin. Geedkan waa la carfa haddii lagu dhaho joogaa ka dhacee. Waxaa laga arki jiray atoori iyo tirisho fiyoore isku dhiibaan oo hadday dhahaan dhulka beeb lagu dhahaye, anaa haayo maanta. Yaa ani waxaa baay kumid waxaa soo doontay aa idiin sheego. Ani mogtahay sir ma idinka qarsaayay, waa ogtihiin. Waxaan soo doontay geedahan kumadiinada. Yaa reebaadiinimada iska dhaaf way xoogaa soo ilbaxooya. Yaa faarahan hore iga siiyeen, qof waa ku daqri kartaa aan ku dhahay. Meesha waa meel horta aada u qurux badan. Ani waa ka helay qaabka iyo macnaha decorationada. Waxaa weli arkay ma ahan, yaa waa wax macnaha oo igu cusub oo macnaha weli aan Xamaran ku arkin waaye. Ujeediin saxankan war uu siiyey uunsiga iyo hal xaba catar dheeraada. Faarahana fiiriya, fiyoorayaasha iyo shuufa. Kuwaan macnaha waa gashanay le miyaas? Kuwaan hoos dhalooyinka gashanay miya? Kuwaan shumacyo waa maho ii kana sheekey shumac leel marooba. Kan asal shumac runta waa maho.
Shumac runta waxaa waaye ayagoo design kala duwan jiro, laakiin kana ka dambeeya.
Kana asile waay maho.
Ayagoo design kala duwan oo soo wadnaa, hadda waa anaga dhamaadnay.
Maasha Allah, shumacyo waa kuwaaniiti. Afaarahan waa Kumadiinka camala iskaga xooree, ma fahantay? Ya.
Sida waa hayaa kuwa oo shumacada.
Afaaraas waa ka siisiin.
Iyadoo nooc kalena waa kan fahmista.
Aad iyo aad. Ya sheekada war adile waxaan ku dhahay waa daalayaan ku dhahay. Aniga maalin walba wax lee liiga dhamaysanayaa, laakiin maharooyino kasoo jeeda. Saxmankaa ka hela sida fudeedkayga inaan wax jibiyaan ka baqaa. Wallahi waa jibiye. Yaa islaan qaalaha qoorta gasta cawadee fudeeda maleeyahay. Maxaa jira saan asxaabta fudeed Faado binti Rasuule ma jijibiye hadda xoogaa waa roon ama feerooyin aan dhehe waa antare antare. Waa naxay, waxaan isdhahay adduuna qorte yaa kuu muslim eh. Barkimahana fadhigaa loogu talagala maaha.
Waxaa la sameeyaa.
Kan saanaaba loogu talagala miya? Kanna waa wax.
Miisaskana waa sameynaa, fadhiyada, TV standka.
Waxaa waaye intaan lema ku eko fadhiyada waa la sameeyaa guryaha. Maxay horta wixii rinjiga?
Guryaha interior design, interior design wixii dhan waa.
Ah, rinjigaas hadda wax rinji waa geedkaas. Rinjiyaal badanaa la isku dardaraa, guriga kal ilaabaa lagaaga soo saarayaa. Meeshaa mar hore aan shuuf waa la iisoo tilmaamay naftirkeenoo meelaha ifiifa haddaa taa geedka idin tusay waa kanaa. Kan waa idin waa taqaaniinbo. Marka waxaa waaye asxaabteyda qaaliga, horta aadaa idin salaamaa. Meeshan waxaa waaye meel ay decoration ka heleysid. Waa macnaha inta gurigayga ii taalo badanaa waxaa kasoo gatay meeshanaa kasoo gatay. Waxaa lahaa Sambilaa lahaa, waxay ku taalaa lambar 4 ay ku taalaa. Marka waxaa waaye asxaabta soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaa waa idin salaama. Ani wixii cusub caalamkaa jecel, wax walba waa idin soo gudbina, waa ogtiimo. Fiyoora arkaa big intaa ku dhex jira maanta saxanaa jabiye ma orodaan isdhaha taalada ma kortaa. Halo fudeed see camal fududaa jirin bay ayay camal aan u dhaqmi jira waa iga fakata maanta. Marka waxaa waaye salaamo ka dhaha, salaama waa idin salaama. Ani hadda geedahaasaa la ii xirxirooyaa. Waxaa waaye labadiin daqiiqa idin dhamaystiraa. Okay, mid kale haddana way carfayaan geedkan, macnaha xaajigaa ugu daadinay guriga jaasiga sariirta dhinacu kaga jiifaa. Geedahan dhagaxyo waay maho. Dhagaxyadan dhalooyinkaa lagu shubaa, hal fiyoora ku dhex istaajinay siidka camal. Kuwaana waa la igu siri lahaa, ani cun haddii la dhoora ka cun lahaa. Maasha Allah, kuwaana waa kanaa sadkan. Maxaan intergena miya aboo ii kala sheeg bishaambada oo hara.
Musqusha lagu nadiifinayo, kan shaambada lagu shubtaa, kan saabuunta, kan cadiga iyo waxaas kan tiishka waxaas.
Bal inaan ka taga ma jecliye, ma laigaga hormarayaan ku dhahay. Haddaa u malaya wax meel la sursure kabal.
So kalar kala duwan lagu yaalaa oo gold.
Kaas geeska xagga asiga.
Sile waa.
Sugbaa idin tusay dabageey. Geedahana waxaa la suraa kor.
Laakiin meel shumaca bay u daarmayaan.
Haa, nala shidaaya mo. Geedkan fiiriye, sharaxaad kalaaba umalayaa ka sheekeeya. Kan maxay tiri?
Cadayga iyo cadayada gashtaa. Cadayga iyo waxaas lagu surtaa.
Cadayaa gashana, ani shaaxan ku cabi lahaa iyo biyo abaaraan.
Shaambada.
Shaambada calcaaga kaa baqay waa ku shubaya. Waa kaasaahe, wax idin harsan male.
Kasadkaas.
Sadkaana wataa miya?
Maasha Allah. Marka waxaa waaye meeshana koraa idinkaga qabana, waa taasa, iska fiiriya. Dhiin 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 ya. Marka waxaa waaye kheyr badanaa idin rajeynaa. Fagaarta aan ka jiido wax duubo ma laisku ogeyn jaa waa ka dhex bilaabate meesha quruxdeeda ay qaado, ma fahanteen? Marka waxaa dukaankan waa dukaankayga, meesha ka adeegto waaye. Asxaabta kusoo xirma. Sida aan idiin sheegay, haddaa dhahdaan Shaadiyo Sharafaa ka soconaa, waa nila dhaqaaleynaa, waa nila soo dhaweynaa aada iyo aad. Marka waxaa waaye dukaankan waa ka adeegtaa. Tookada labaad waaye aa imaanayo. Alaab cusuba xataa timid, waa liiga hor dhamaystay. Dadaaba luuq iigu jiraba oo ilaashan way ka sheekeeye. Marka waxaabaa dhib ma lahan inaa idinka wax qurxan ii qaadatiin, ana wax qurxan aan qaato waa jeclahay. Marka asxaabta waa idiin salaamaya. Waxaa idinka soo salaamaa Samabile no ha. Marka waxaa waaye mac salaam, bye bye.